ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Muxuu Ilaahay u nacladay Yuhuudda? Ilaahay muxuu uga dhigay daanyeerada Yuhuudda? Ilaahay muxuu uga dhigay kuwa Alla u carooday oo Ilaahay ugu neceb yahay dadka? Muxuu Alla subxaanahu wa tacaala uu u fogeeyey Yuhuudda? Muxuu Alla subxaanahu wa tacaala uu uga xaaraantinimeeyey wax badan oo ummadaha loo xalaaleeyey? Limaada? Wixii Alla ka reebay ayay xumaan bay sameeyeen. Dembiyadii Alla ka reebay subxaanahu wa tacaala ayay ku dhaceen. Fabidulmin min aladiina haaduu, fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim. Dembigay sameeyeen, dulmigay sameeyeen, khamrigay cabbeen, zinaday ku dhaceen, ribadii ay qaateen, laa ilaaha ila Allah, salaadii ay ka tageen, khayrkii aysan dad ka farin, xumaantii aysan ka reebin, diintii aysan u gargaarin, dembigoodii baa batay. Ishooda meeshay rabtay eegtay, dhegtooda waxay rabtay dhegaysatay, gacantooda waxay rabtaan bay ku qabteen, dembi bay sameeyeen. Fabidulmin min aladiina haaduu, fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa. Dulmigaas ay galayeen, dembigaas ay ku dhaceen, khamrigaas ay cabbeen, dunuubtaas ay ku dhaceen, sababteeda ayaan uga xaaraantinimaynay tayibaat, waxyaaba wan wanaagsan, waxyaaba wan wanaagsan, uxillat lahum, oo loo xalaaleeyey ayaa maaragtay looga xaaraantinimeeyey. Maxaa loo lacnaday? Waxaa loo lacnaday kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuh. Dadka khayrka ma aysan fari jirin, dadka xumaanta kama aysan fari jirin. Waxay odhan jireen anigu haddaan fiicnaaday, waxay odhan jireen anigu haddaan wanaagsanaaday, maxaa iga galay kuwaas dhumay, maxaa iga galay kuwaas dhumay? Laa ilaaha ila Allah. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Khamriga iskama aysan reebi jirin, xumaanta iskama aysan reebi jirin, dacwada ma aysan jeclaan jirin, diinta uguma aysan yeeri jirin. Aniga maxaa iga galay? Walaalayaal, haddaan sidaas samayno waxaan ka baqaynaa sidaas oo kale in ay nagu dhacdo. Adinkaan idin baqaynaa, waxaan wax idinkugu sheegaynaa kow inaan anagu badbaadno, inaan anagu badbaadno, in aan adigoon badbaadno. Waxaan wax idinkugu qorayno, waxaan wax idinkugu sheegayno, waxaan wakhtigayga u dhuminay waa inaan anagu kow badbaadno. Limaada? Dacwada ay doonta lagu badbaado waa dacwada, doonta lagu badbaado waa dacwada. Yaa bunaya arkab macanaa, yaa bunaya arkab macanaa, yaa bunaya arkab macanaa. Wiilkaygiiyo nala soo ful. Laakiin wiilkii wuxuu yidhi yacsimunii min almaa, biyaha iga celinaya, biyaha waxa iga celinaya buurtaas ayaa iga celinaysa. Yacsimunii min almaa, qaala sa'aawii ila aljabal yacsimunii min almaa. Laa ilaha ila Allah. Qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim waxaala baynahuma almawj fakana min almughraqiin.
Nuux iyo muslimiintii waxay ku badbaadeen tawxiidka, waxay ku badbaadeen dacwadda, waxay ku badbaadeen khayrka, waxay ku badbaadeen dadkii ay khayrka farayeen. 950 sano ayuu dadka khayrka ugu yeerayey, hameenkiibuu ugu yeerayey, maalintiibuu ugu yeerayey, kor buu u qaylinayey, hoos buu u hadlayey. Yaa rabbi innii dacawtu qawmii laylan wanahaara, hameenkii iyo maalintiiba waan u yeeray, siran wacalaaniyatan waa ugu yeeray. Yaa rabbi, si kasta waan ula hadlay. Allahu akbar. Shaqadiisu waxay ahayd, hawshiisu waxay ahayd dacwa ila Allah. Dadka waxaa lagu kala gartaa qofka wanaagsan dacwaduu jecel yahay, dadkuu khayrka la jecel yahay, diintuu la jecel yahay, dadkuu u dardaarmaa. Waa taasaa qofka wanaagsan. Limaada? Waa shaqadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Midka xunna waxa uu kala bakhaylaa walaalkiis inuu kelmad yidhaahdo, waxa uu kala bakhaylaa inuu qoraal yar u qoro. Waa shaqadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, 950 sano ayuu dadka khayrka u sheegayey Nabiyullaahi Nuux, habeen iyo maalin, siran wa calaaniyatan. Dhalinyarooya, annagu waxaan idinkugu imaanaynaa waa inaan annagu kow badbaadno. Waxaan idinkugu imaanaynaa inaad carada Ilaahay ka badbaadaan. Waxaan idinkugu imaanaynaa inuu Ilaahay dacwadayada barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana nala soo saaro min annabiyiin Nabiyullaahi Nuux ilaa Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, liannahu waa manhaju alanbiyaa, liannahu waa manhaja alsaalixiin altayibiin alkiraami albarara, liannahu akbaru aljihaad. Jihaadka kiisa ugu weyn waa dadkoo khayrka loo sheego. Jihaadku waa maraatib. Wajaahidhum bihi jihaada, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Jihaadka midka ugu weyn waa midka dadka dacwada loogu yeera ah. Midka seefta oo gacanta qof kasta waa ka qaybgeli karaa, laakiin midkan dacwada qof kasta kama qaybgeli karo. Shaydaankaa kuu imaanaya, markaasuu ku leeyahay dhallinyaradaas waa dad dhumay, maxaad ka doonaysaa? Ma dadkaasaa hanuunaya? Imise sanaad wax u sheegaysay? Imise sanaad wax ku lahayd? Imise sanuu shaydaanku ku leeyahay iska daa, waxba ma maqlayaan, qalbigoodii baa qafilmay. Yaa shaytaan, adigu shaqo kuma lihid inay hanuunaan iyo inaysan hanuuninin. Yaa maskiin, adigu shaqo kuma lihid inay wanaagsanaadaan iyo inaysan wanaagsanin. Yaa daciifa, adigu shaqo kuma lihid inay qaataan iyo inay ka tagaan, midna shaqo kuma lihid. Annaga waxaana laka rabaa dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dadka la gaarsiiyo, in aad dadka u sheegtaan ayaa laydinka rabaa, adinkoo u samaynayo liajli illaahi, liwajhi illaahi, adigoo u samaynaya. Limaada? Markaad Ilaahay darti u samaysid wixii waad jeclaysanaysaa, shaydaankii boos kaasoo geli mayo, xasadkiibaa kaa ba'aya, Alla waa ku hanuuninaya. Laa nuriidu minkum jazaa, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Inay kama rabna mahad celin, inay kama rabna inaad nagu shukrisaan ama aadna tidhaahdaan waad wanaagsan tihiin, waad fiican tihiin. Wallahi Ilaahay wejigiis baan u samaynaynaa. Yaa rabbi, haddaan wejigaaga u samaynayna, Ilaahayow, Rabbiyow, wejigaaga iyo magacaaga haddaan ku samaynayna, dhallinyarada Soomaaliyeed soo hanuuni. Ilaahayow soo hanuuni, Ilaahayow soo hanuuni, Ilaahayow soo hanuuni. Limaada? Innaa nakhaafu min rabbina, innaa nakhaafu min rabbina yawman cabuusan qamtariira. Maalinta la weji tubahayo, maalinta la walwalahayo, maalinta la ooman yahay, maalinta la qaawan yahay, maalinta la haraadsan yahay, maalinta qalbiyadu ay imaanayaan afka agtiisa, maalinta qof kasta uu naxahayo, maalinta laa ilaaha ila Allah laa nakhaafu, maalintaas ayaan ka cabsanaynaa. Sidaas awgeed ayaan walaalayaal wax idinkugu sheegaynaa. Adinkuna waxaa la rabaa inaad ducaad noqotaan. Ha isdhihin adigu qof xun baa tahay, ha isdhihin adigu qarkaad ka dhacday. Wixii aad sheegi kartid waa inaad samaysid, wixii aad samayn kartid waa inaad samaysid. Kelmadaada yarta ah oo aad tiraahdid, waxaa laga yaabaa in Ilaahay kugu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Bal haddii qalbiga aad khayrka ka jeceshahay, Wallaahi la ajar ayaad noqonaysaa dadkii wan wanaagsanaa. Ilaahay wuxuu kala soo saarayaa min annabiyiina. Limaada? Niyadaadaa fiican, niyadaadaa fiican, niyadaadaa fiican, niyadaadaa fiican, niyadaadaa fiican, niyaddaa wanaagsan ayaa Ilaahay wuxuu kula soo saarayaa min annabiyiin waasidiiqiina waashuhadaa. Laa ilaaha ila Allah. Magaalada Madiino Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ha la soo baxo, dagaalka ha loo soo baxo ayuu saxaabadii ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Tabuuk iyo meel fog ayaa loo soo baxayey. Markaas qaybo ka mida saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay waayeen gaadiidkii ay kori lahaayeen, waxay waayeen lacagtii iyo saadkii ay ku safri lahaayeen. Markaasay nebiga u yidhaahdeen, nebigay u yimaadeen, rasuulkii Ilaahayow, ma haysanno ee nasaar adigu gaadiid. Markaasuu wuxuu yidhi laa axmilu calaykum, ma hayo waxaan idin saaro, ma hayo gaadiid aan idin saaro, ma hayo waxaan idinku quudiyo. Laa ilaaha ila Allah. Markaasay ooyeen, tafiidu min addamc, ilma ka soo daadatay. Maxay la oynayaan? Jihaadka ay ka hareen. Maxay la oynayaan? Gaadiidka ay waayeen. Maxay la oynayaan? Laa ilaaha ila Allah. Tafiidu min addazanu anlaa yajiduu mima, inaysan helaynin, inaysan haysanin waxay fuulaan. Maxay la ooyeen? Tafiidu min addamc, ilmaa ka soo daadatay. Allahu akbar. Gadaal bay u laabteen, guryahoodii bay ku laabteen, waa wada oynayaan saxaabadii. Intii dhaqaalaha aan haysanin, intii fakriga aanan haysanin, intii aanan waxba haysanin, gadaal ayay ugu laabteen guryahoodii. Tawallow, tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yunfiquun. Laa ilaha ila Allah. Wacala aladiina idaa maa ataw litaxmilahum qulta laa ajidu, ma hayo, ma hayo waxaan idin saaro. Markaasay ooyeen saxaabadii rasuulku, waa wada ooyeen. Laa ilaaha ila Allah. Annagana waxaa maantaytana laka kari la'yahay. Ilaahayow, rasuulkii Ilaahayow, jihaadkaan rabnaa, diintaan rabnaa, dacwadaan rabnaa, dhaqaala ma haysano, baabuur ma haysano, yaa rasuul Allah naga reebin, yaa rasuul Allah gaadiidna sii waxaan cunada saarano, yaa rasuul. Markaasuu wuxuu yidhi, markaasuu salawaatullahi wasalaamuhu calayhi waxa uu leeyahay laa ajidu maa axmilukum, ma hayo waxaan idin saaro. Markaasay jeesteen, wahum yabkuun, tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Laa ilaaha ila Allah. Wa kaasaa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii jeclaa, waa kuwaasaa kuwii Ilaahay ka run sheegay subxaanahu wa tacaala, waa kuwaasaa kuwii khayrka ka run sheegay, waa kuwaasaa kuwii hameen iyo maalin u soo jeeday. Markaasaa waxaa soo degay in dadka jihaadka ka dibdhaca, ayagoo ka dibdhaca, inaysan ajar lahayn. Ayaantii dambe markaasaa waxaa ooyey nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa fadhiyay Cabdullaahi bnu Maktuum, labada indhood buu la'yahay, waa mu'adinkii nebiga salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Fabakaa Cabdullaahi bnu Maktuum, waa ooyey, waa ooyey oo wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahayow, anigu labada indhood waxba kama arko, waxaana la yidhi la ajar ma ahan. Laa yastawi alqaaciduuna, kuwa fadhiistay iyo kuwa jihaadka u cararay ma sinna. Rasuulkii Ilaahayow, waa ooyey. Fabakaa, fabakaa Cabdullaahi, waa ooyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Zayd ayaa ag fadhiyey, wuxuu yidhi jooji qoraalka. Waxyigii ayuu qorayey, jooji ayuu yidhi. Gambaleel kale ayaa soo dhacay, jawaab kale ayaa soo dhacday. Allahu akbar. Laysa cala alacmaa xarajun. Allahu akbar. Cabdullaahi ibni Maktuum halkaanuu oynayaa, indhoolayaashii kalena way oynayaan.
Kuwii lugaha la'aana waa oynayaan, kuwii gacmaha go'naana waa oynayaan. Gambaleel baa soo dhacay, nebigu meeshiibuu fadhiyaa. Jooji ayuu yidhi. Markaasay soo degtay aayadadan: laysa cala alacmaa xarajun, laysa cala alacmaa xarajun. Allahu akbar! Ilaahay baa ajiibayey hadalkooda, Ilaahay baa ajiibayey. Limaada? Waxooda Ilaahay dartiis bay u samaynayeen. Limaada? Run bay ka ahayd. Limaada? Waxay ka ahayd dhab ayay ka ahayd. Markaasay soo degtay: yaa Cabdallah, yaa Cabdallah, bishaarayso, yaa Cabdallah, bishaarayso, adiga iyo raggaaga kula midka ahaba laa ajar baa tihiin, adinka wax laydinkama rabo. Laysa cala alacmaa xarajun, laysa cala alacmaa xarajun, laysa cala alacmaa xarajun. Laa ilaha ila Allah. Wakullan wacada Allahu alxusnaa. Aayadahaas iyo aayadaha ka dambeeya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Isla markiiba markaasuu istaagay oo gacmaha u hortaagay, alxamdu lilah, asagoo odhanaya. Way wada farxeen, sababtoo dhab ayay ka ahayd. Walaalayaal, waxaa la rabaa inay dhab naga noqoto. Waxaa la rabaa khayrka aan nafteenna la jecelnahay inaan walaalaheenna la jecelnahay ayaana laka rabaa. Sanka inaad taagtid ma ahan diinta Ilaahay, sankaad kala taagin. Balliquu cannii walow kaana aaya. Aayaddaa taqaanid walaalkaa u sheeg. Ilaahay waa kugu bedeli karaa adiga midkaan dhunsan, midkaan khamriga cabaya, salaadana ka tegay ama gaalnimada ku dhacay. Ilaahay waa kugu bedeli karaa. Haddaba walaalaha khayrka la jeclow, haddaba islaamka khayrka la jeclow, haddaba u ducee si Ilaahay kugu naxariisto subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, so Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xifdiyo. Yaa rabbanaa, Ilaahay uu na xifdiyo, na ilaali. Ilaahay uu naga dhig kuwii diintaada jeclaada oo dacwadaada jeclaada oo u soo jeeda hameenkii iyo maalintii dacwada u soo jeeda. Walaalayaal, aamiina yaa rab alcaalamiin. Yaa shabaab, dhallinyarada qolkan joogtay, yaa shabaab, walaalahayagana maqlayow, waxaa la gaaray xilligii aad toobad keeni lahaydeen. Waxaa la gaaray xilligii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laaban lahaydeen. Waxaa la gaaray xilligii qalbiyadiinnu ay soo jeesan lahaayeen. Waxaa la gaaray xilligii ay indhihiinnu furmi lahaayeen. Waxaa la gaaray xilligii aad ka hari lahaydeen adduunyadan dabada aan lahayn, adduunyadan aad cayrsanaysaan oo aad daba ordaysaan. Xilligii aad ka hari lahaydeen ayaa la gaaray. Yaa shabaaba, yaa shabaaba, yaa shabaab, baraaruga oo toosa. Yaa shabaab, baraaruga oo toosa. Yaa shabaab, baraaruga oo toosa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin naxariisanaya. Midkaan adduunka u xabisanow, midkaagaan adduunka u xirxiranow, midkaagaan hawadiisa raacayow, midkaagaan dembiyadu degeenow, walaal, xasuuso wixii gacmahaagu ay faleen. Ogow walaal, wixii aad samaysay Ilaahay agtiisa ayay kugu qoran yihiin. Wixii ay gacmahaagu hormarsadeen, wixii aad carabkaaga ku samaysay, waad ilowday, waad ilowday, laakiin Alla agtiisa lagama ilaawin subxaanahu wa tacaala. Ilaa goormo ayaad sidaan uga fogaanaysaa rabbulcaalamiin? Ilaa ay goormo ayaad maqlin la'aantan maaliga aad aadan maqli aad ku jiraysaa? Ilaa goormo ayaad hilow la'aanta aad u hiloobi la'dahay Rabbiga ku abuurtay aad ku jiraysaa? Walaal, laa ilaaha ila Allah. Ilaa goormo ayaad ku jiraysaa hilow la'aanta? Ilaa goormo ayaad ku jiraysaa hilow la'aanta? Ilaa goormo ayaad ku jiraysaa jacayl la'aanta? Aad jeceshahay Ilaahay qayrkiis, aad jeceshahay Ilaahay qayrkiis, aad jeceshahay adduunyada, aad jeceshahay xoolaha, aad jeceshahay maaragtay shahawaadka iyo shaydaanka shaqadiisa. Maxaad Ilaahay u jeclaan weyday oo Ilaahay aad ugu hiloobi weyday? Soo ma ogid inuu Ilaahay ku jecel yahay? Soo ma ogid inuu Ilaahay ku naxariisto? Addoonkaygiyow ayuu ku leeyahay, imisaan kuu qoriyey, sida laga soo warinayo kutubtii hore ku qorayd samaawiga ahayd. Addoonkaygiyow, imisaa dembi gashay oo macaasi aad gashay oo aan kuu asturay? Addoonkaygiyow, imisaad khalad ku dhacday oo aan kuu dhaafay? Addoonkaygiyow, imisaad wax i weydiisatay oo aan ku siiyey oo aan kuugu aan maaragtay aad igu caasiday? Wixii aad i weydiisatay ayaa dembi ku sii gashay oo aad igu caasiday. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, markaasaad macaasi ku beddeshay. Ilaahay xooluu ku siiyey, markaasaad dembi ku sii samaysay. Addoonkaygiyow, ma waadan iga xishoonaynin anigoo kuu naxariisanaya, ku wanaajinaya, inaad adiguna i caasidid? Ma waadan arrintaas ka xishoonaynin? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa dembi aad fududaysanaysid in Ilaahay uu mar kuugu caroodo, caradiisuna ay kugu dhacdo, dib dambana uusan Alla subxaanahu watacaala kugu naxariisanin, dib dambana uusan Alla kugu naxariisanin. Laa ilaaha ila Allah. Waxa suuragal ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu, in Allah subxaanahu wa tacaala dembigaas aad gashay sababtiisa uu kugu caroodo, dib dambana uusan Alle raalli kaaga noqon. Soo khasaare ma ahan, dhallinyaro? Soo khasaare ma ahan middaasi? Soo hoog ma ahan middaasi? Soo naxdin ma ahan middaasi? Yaa shabaab, soo ka qiiroon maysaan wiilashii idinla midka ahaa iyo gabdhihii idinla midka ahaa in ay Rabbigood adeeceen, in ay Rabbigood maqleen, inay habeenkaa u soo jeedaan, inay Qur-aanka i akhrinayaan, inay Ilaahay maqleen? Walaalayaal, adinkuna aad ka sii jeedaan, soo arrin ma ahan aad ka masayraysaan? Soo asaagiin oo idin dhaafay ma ahan in asaagiin albaabadii jannada ay u ordayaan, in asaagiin albaabadii khayrka ay u ordayaan, in asaagiin hameenkii ay u soo jeedaan dikriga Ilaahay, dacwada Ilaahay, khayrka ay u soo jeedaan? Walaalayaal, adinkuna aad qaflad aad ku jirtaan. Walaalayaal, soo lama gaarin xilligii aad baraarugli lahaydeen? Soo lama gaarin xilligii aad ku soo biiri lahaydeen dadka hurdada uga tegay Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala? Walaalayaal, waxaa suuragal ah inaadan hurdadii uga tagtay adugu hees, inaad hurdadii uga tagtay dembi iyo cay, laakiin dhallinyaradii kula midka ahayd hurdadii maxay uga tageen? Maxay hurdadii uga tageen dhallinyaradii kula midka ahayd? Waxay hurdadii uga tageen salaad bay u taagan yihiin. Tatajaafaa junuubuhum, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, tatajaafaa junuubuhum. Dhabankoodii hurdadii maxay uga tagtay? Liman? Ma gabar baah am wiil baah am koox baah am dad kalaah am hees iyo kubad baah? Maxay hurdadii uga tageen? Yadcuun, Allay baryayaan, gacmahoodii bay curka u taageen oo waxay leeyihiin: "Rabbiyow, ii dembi dhaaf. Rabbiyow, dembigaygii waa batay. Rabbiyow, dembigaygii waa batay. Rabbiyow, waan dembaabay. Laa ilaaha ila Allah." Ayay hurdadii uga tageen, ayay wanaaggii uga tageen. Dadkaas iyo ma waxaa siman mid hurdada uga tegay soo jeed iyo xumaan ku soo jeeday? Ma waxaa siman dadkaas iyo dadka Ilaahay dartiis hurdada uga tegay? Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici, tatajaafaa junuubuhum can almadaajici, yadcuuna rabbahum khawfan watamacaa. Khawfa, Rabbigood bay baqayaan hadday caasiyaan inuu cadaabo, hadday caasiyaan inuu cadaabo, hadday caasiyaan cadaabka Ilaahay bay ka baqayaan subxaanahu wa tacaala. Khawfa, khawfa wa khawfan, Ilaahay bay ka baqayaan hadday hees dhegaystaan inuu Ilaahay u caroodo, inay cadaabkiisa galaan ayay ka baqayaan. Wa tamacaa, naxariistiisay rajaynayaan, jannadiisay rajaynayaan. Meesha aan laga dhimanaynin, meesha aan lagu gaboobaynin, meesha aan laga tegaynin waa jannada Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwaas, ha inaga dhiga aniga iyo adinkaba ha inaga dhigo kuwaas. Ilaahay nagama dhigo kuwa fidnooba, Ilaahay nagama dhigo kuwa fidnooba, Ilaahay nagama dhigo kuwa isqaadqaada, Ilaahay nagama dhigo kuwa kibraah, Ilaahay nagama dhigo kuwa maaragtay Aanan joogtaynin salaada, Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay nagama dhigo kuwa dacwada aanan joogtaynin. Ilaahay nagama dhigo kuwa qalbiyadooda xiqdiga ku jira iyo xaasidka. Ilaahay nagama dhigo kuwa heesaha ku dhafra oo salaada ka taga. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ilaa man ata Allahi marka kan maadgala, qofkaas ayaa maalinta qiyaama naarta ka badbaadahayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina barakeeyo. Ma waysan ahayn wax laga jiriiracoodo in dhallinyaradii Soomaaliyeed heeso iyo naag qaawan oo gaalo ah ay daawanayaan. Laa ilaaha ila Allah. Gabdhihii Soomaaliyeedna daawanayaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Carabadoodii iyo bishimahoodiina waxaas ay ku qaylayaan. Ma waysan ahayn arrin laga jiriroocoodo? Ma waysan ahayn arrin laga murugoodo? Ma waysan ahayn arrin laga nooxo? Ma waysan ahayn arrin laga ooyo oo ilma ay u timaado? Ma waysan ahayn arrin laga walwalo oo laga argagaxo? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ishaan aad xumaanta ku daawanaysid yaa kuu sameeyey? Ilaahay muxuu kugu sameeyey bashimahan iyo carabkan? Alam najcal lahu caynayn, alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Alam najcal, addoonkaygiiyow soo kuuma yeelin laba indhood aad igu caabudid? Addoonkaygiiyow soo kuuma yeelinin carab iyo laba bashimood? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maxaa loogu kibrayaa oo isha xumaanta loogu daawanayaa? Alam najcal lahu caynayn, laba indhood soo umaanaan yeelin? Laba indhood soo umaanaan yeelin? Walisaanan, carab soo umaanaan yeelinin? Wa shafatayni, laba bashimood. Labadan bashimood oo heesta aad ku qaadaysid oo aad ku caytamaysid, ka waran haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu uusan kuu yeeli lahayn? Maxaad cunnada ku cuni lahayd? Yaa cunnada celin lahaa? Shaaha maxaad ku cabbi lahayd? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka afka cunnada lagu geliyo oo gacanta lagala soo laabto ayay cunnadu soo daadan lahayd batatatatata. Limaada? Malihid bashimo aad ku ceshatid. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Carabkan aad ku hadlaysid, carabkan aad ku baaraysid, yaa kuu sameeyey? Ma waxaa loo sameeyey inaad Ilaahay ku caasidid? Maya, walaalayaal. Alam najcal lahu caynayn, alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Walaalayaal, sida aan ku bilaabanay caawayto aayaddii Qur'aanka ahayd, fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Nimankii Yuhuudeed maxaa loogu diiday? Maxaa loogu diiday wax Ilaahay u xalaaleeyey? Maxaa looga xaaraantinimeeyey? Waa macaasidii ay galeen, waa dembigii ay galeen, waa dunuubtii ay galeen. Min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Haddaba walaalayaal, taxriimku wuxuu u qaybsamaa labo: taxriim sharci ah iyo taxriim qadari ah ayuu u qaybsamaa. Midka sharciga ah waa midka Ilaahay subxaanahu watacaala uu waxyigiisa ku caddeeyo, Qur-aanka uu ku caddeeyo. Qofku markuu dembi galo, dadku markay dembi galaan ayaa Ilaahay Qur-aan uu ku caddeeyaa. Midka qadariga ahna waa wax dembi markuu qofku uu galo ayaa Ilaahay musiibo kusoo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Taxriimka qadariga ah waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofku uu u qadarahayo oo wixii uu sameeyey sababteedii ayaa Ilaahay ugu cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Mathalan, heesta waa la iska xaaraantinimeeyey. Qofku hadduu ka haari waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibo ayuu usoo dirayaa. Fii hadihi alumma khasfun wa maskhun wa qadfun. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waa isagii lahaa. Yaa weeye kuwa dhalka lala jarayo? Yaa weeye kuwa dhalka dhulka lala goynayo? Waa kuwa heesaha aanan ka toobad keenaynin, dhulka ayaa lala jaraya.
Dhulka maxaa loola gooyey? Waa sababta ay ka soobadkeeni waayeen heesaha dhegaysigooda. Heesaha dhegaysigooda markay ka hari waayeen ayaa kuwa dhulka lala jarayaa, kuwo kalena waxaa laga dhigayaa daanyeero iyo khaansiiro ayaa kuwo kalena laga dhigayaa. Kuwo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo dirayaa cudurro oo wadnaha jarjara ama keliyaha jarjara ama beerka jarjara ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo diraa, ama kansar buu usoo dirayaa, ama mowtulfaj'a waxa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenaya. Limaada? Dembigii ay ka hari waayeen weeye, walaalayaal. Waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin bi'sin bima kaanuu, maxaa loo qabtay? Bima kaanuu yafsuquuna, wixii ay maaragtay samaynayeen. Markii wixii ay samaynayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qabtay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Towbadaa lagu helaa khayrka, guurka iyo carruurta iyo shaqada iyo wanaagga. Ilaahay oo xaggiisa loo carara ayaa loo helaa. Faina alcizata lilahi jamiica, cizo oo dhan Ilaahay xaggiisa ayay ahaatay. Qabiilku cizo kuma jirto, reer baanahay cizo kuma jirto, keer baanahay cizo kuma jirto, xoolaha shaqaysta cizo kuma jirto, keer xoog baan leeyahay cizadu kuma jirto, ee Ilaahay agtiisa ayay ku jirtaa. Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, istakfaruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeena, Ilaahay dembigiina waa idin dhaafayaa, khayr oo dhan buu idin siinayaa. Nimcada Ilaahay uu ku siiyey, dhalinyaray, waxaa la rabaa in laga toobad keeno. Dhalinyaroy, wanaagga Ilaahayna siiyey waxaa la rabaa inaad Ilaahay uga toobad keentid. Caafimaad baa Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala, wanaag buu Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay soo kaa qaadi mayo caafimaadkan iyo xooggan haddii aad ku shukrin weydid. Kuluu, kuluu risqi rabbikum, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibatun warabbun gafuur, laa ilaaha ila Allah. Waxaa la yidhi cuna, cuna risqiga Rabbigii subxaanahu wa tacaala idin siiyey, kuna shukriya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uga shukriya wanaaggu idin siiyey, irsaaqaduu idin siiyey, caafimaadkuu idin siiyey, uga shukriya. Allahu akbar. Fa acraduu, way ka jeesteen, way ka jeesteen, way ka jeesteen khayrkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku shukriyaan, inay ku shukriyaan bay ka jeesteen. Markaasay dembiyay la yimaadeen. Fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi, laa ilaaha ila Allah. Daadkii adkaa oo wax kasta burburinayay baa loo diray oo lagu ciqaabay. Faarsalnaa calayhim sayla alcarimi, faarsalnaa calayhim sayla alcarami, sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim, bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin waatlin washayin min sidrin qaliil. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Ilaahay aayad buu uga tegey subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Way ka shukrin waayeen. Markaasay eber noqdeen. Limaada? Limaada khayrkii looga dhex saaray, cadaabkaasna loo geliyey? Shukrigii ayay la imaan waayeen. Haddaba adigu haddaad shukriga la imaan weydid, waa lagaa saarin, markaasaa shar gelinin, qalbigaaga ayaa la awdin. Waxaa laga yaabaa inaad gaalowdid, diinta Islaamkana aad ka baxdid, sababta aad la sii fogaatay oo aadan ku shukrin. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ina Allah, ina dalika biana Allah, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay ma bedelo dad, Ilaahay dad ma bedelo. Ilaahay qof caafimaadka uu ku jiray kama saaro oo xanuun ma siiyo. Qof Islaam ahaana gaal kama dhigo. Qof uu haystayna kama qaado oo khayr ugu maaragtay xumaan uguma bedelo, ilaa qofkaasi naftiisii ayuu bedelay Salaadii buu ka tegey, wanaaggii buu ka tegey, diintii buu ka tegey, kitaabkii buu ka tegey, waa ka dhaga adeygay. Markuu xumaantii uu sameeyey ayaa waxaa laga qaaday caafimaadkii oo waxaa loogu bedelay xanuun. Waxaa laga saaray qalbigiisi khayrkii, waxaa loogu bedelay shar ayaa loogu bedelay. Waxaa laga qaaday wanaaggii oo dhan baa laga qaaday bisababi dunuub. Addunuub khatarteeda ayay leedahay. Sidaas oo kale qofka, walaalayaal, khayrka ku dhex jira, wanaagga ku dhex jira, sidaas oo kale qofka ku dhex jira xumaanta, qofka sharka ku dhex jira iyo dembiyada, markuu naftiisa hagaajiyo oo dembiyada uu ka toobad keeno, Alla wuxuu ugu bedelaa khayr ayuu ugu bedelayaa. Limaada? Naftiisa ayuu bedelay, naftiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu u cararay. Marka walaalayaal, nafteenna aan u cararno xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xaggiisa oo cararno, Ilaahay aan wax weydiisanno, Ilaahay aan barino. Maxaad baryada Ilaahay u diiday, ina Aadanow? Ina Aadanow, maxaad u diiday Rabbigaa inaad u baridid? Maxaad u diiday inaad Rabbigaa aad weydiisatid? Soo asagu kuma abuurinin? Soo asagu kuma lahan? Soo as Rabbi kuma samaysanin? Limaada aad u diiday, walaalayaal? Walaalayaal, Rabbi waa idin jecel yahay. Maxaad Rabbi u baryi weyday? Maxaad u oran weyday "Ilaahay ii dambi dhaaf"? Maxaad sujuudda ugu diiday? Maxaad u diiday inaad sujuudid? Soo ma aragtid inuu ku samaystay? Soo ma aragtid inaad addoon tahay? Soo ma aragtid Alla wuxuu samaystay subxaanahu wa tacaala buuro iyo cir iyo samaawaad? Maxaa kuu diiday inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u laabatid? Ma og tahay kuwaan Ilaahay baryinin, kuwa Ilaahay aanan baryinin, gacmahooda cirka aanan u taaginin, inay jahannamo gelayaan? Wa qaala rabbukum, wa qaala rabbukum udcuunii, wa qaala rabbukum udcuunii. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ibari, addoonkaygiyow ibari, addoonkaygiyow ibari, astajib lakum, waan kaa ajiibaya. Addoonkaygiyow ibari, waan kaa ajiibaya." Ina aladiina yastakbiruun, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska weysiinaya, kuwa aanan i baryaynin, kuwa aanan cirka gacmaha u taagaynin, kuwa aanan Rabbii odhanaynin, maxay leeyihiin? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Laa ilaaha ila Allah. Jahannama ayay gelayaan kuwa diiday gacmahooda inay cirka u taagaan. Jahannamay gelayaan ayagoo dulaysan, jahannamay gelayaan ayagoo dulaysan. Laa ilaaha ila Allah. Yaa shabaab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad u diideen? Maxaad u diideen Allah subxaanahu wa tacaala, yaa shabaab? Waidaa sa'alaka cibaadii, waidaa sa'alaka cibaadii fainii qariibun ujiibu dacwata addaac. Allahu akbar. Hadday ikaa weydiiyaan, waan u dhowahay, waan u dhowahay, waan maqlahayaa midka ii yeerahaya, waan maqlayaa midka ii yeeraya, baryadiisa ayaan maqlayaa, waan ka ajiibayaa. Falyastajiibuu lii, falyastajiibuu lii. Aniga ha i ajiibeen, aniga ha i maqlaan addoommadahaygu, aniga ha i maqlaan, aniga ha i maqlaan. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Gabar ayaa joogta, waxaan codsanayaa dhammaan si qalbiya in loogu wada duceeyo gabadhaas ii sheegtay diinta Islaamka inay soo gashay haddeer, Danish ah oo waddankaas dadkaas u dhashay ah oo maaragtay haddana noola joogta. Gabadhaas si qalbiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta Islaamka ha ku sugo. Allah subxaanahu wa tacaala diinta Islaamka ha ku sugo. Allah subxaanahu wa tacaala xaqa ha ku sugo. Allah subxaanahu wa tacaala xaqa ha ku sugo. Anuga af Danmarkiiska ma aqaano, haddaan aqaanana caawayto muxaadaradayda waxaan ka wada dhigi lahaa kulligeed af Danish ayaan u wada bedeli lahaa, laakiin ma garanahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta Islaamka ha ku sugo gabadhaas. Allah subxaanahu wa tacaala diinta Islaamka ha ku sugo. Allah subxaanahu wa tacaala diinta Islaamka ha ku sugo. Allah subxaana wa tacaala diinta Islaamka ha ku sugo. Allah subxaana wa tacaala diinta Islaamka ha ku sugo. Ilaahayow diinta Islaamka ku sug. Ilaahayow qalbigeeda khayrka ku shub. Ilaahayow qalbigeeda usoo jeedi xaqa. Ilaahayow qalbigeeda khayrka usoo jeedi. Ilaahayow xaqa usoo jeedi. Ilaahayow usoo jeedi. Aamiina yaa rab alcaalamiin.
Walaalayaal, khayr oo dhan wuxuu ku jiraa diinta Islaamka. Walaalayaal, khayr oo dhan wuxuu ku jiraa wanaagga. Walaalayaal, marka Ilaahay loo soo laabto, Ilaahay dacwada waa naga aqbalaya, ducada waa naga aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaah, qofka Alla kaga baqa oo heesaha Alla darti uga taga, qofka ishiisa Alla darti u ilaaliya. Yaad uga tagtay heesta? Yaad uga tagtay zinada? Yaad uga tagtay khamriga? Yaad uga tagtay ribada? Yaad uga tagtay xanta? Yaad uga tagtay beenta? Yaad uga tagtay cayda? Yaad uga tagtay xasadka? Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baad ka baqday cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Markaasaad salaada u carartay oo khayrkaad u carartay oo xijaabkaad u carartay. Muxuu Ilaahay kugu beddelayaa? Man taraka shay-an lilah, qofku Ilaahay markuu wuxuu dartiis uga tago, Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu beddelayaa. Ilaahay wuxuu kugu beddelayaa wax aadan filanaynin. Waman yattaqi illaah, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay makhraj buu u furaya subxaanahu wa tacaala. Yajcal lahu makhraja, Ilaahay makhraj buu u furayaa, meel uusan filanayn buu ka irsaaqayaa. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Laa ilaha ila Allah. Walow ana ahla alquraa, walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i walard, walakin kadabuu, walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Haddii ay rumayn lahaayeen kuwan degmada, hadday Alla usoo laaban lahaayeen, waxaan u furi lahay khayrka iyo wanaag oo dhan. Markaad Alle usoo laabatid, barakaadkii oo dhan buu kuu furayaa. Midkii cirka iyo midkii dhulka baa Alla subxaanahu wa tacaala kuu furahayaa, wanaag oo siinayaa markaad Alla usoo laabatid subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay dembiyadeennana waa dhaafayaa, jannadana waa na gelinayaa. Walow ana ahla alkitaab, Yuhuudda iyo Nasaarada iyo kuwa Ilaahay caasiyay subxaanahu wa tacaala, hadday Alla rumeeyaan oo ay ka cabsadaan, dembiyadooda Alla waa dhaafaya. Alla waa qafuuru raxiim subxaanahu wa tacaala. Jannada Ilaahayna waa gelinayaa. Haddii kitaabka Ilaahay aan isku xukunno, Ilaahay waa noo naxariisanayaa. Walow ana ahla alkitaab, walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim walaadkhalnaahum jannaati nnaciim. Allahu akbar. Xaggee adigu joogtaa oo Islaam ah? Gaaladii baa sidaas loo ballan qaaday. Hadday Yuhuud iyo Nasaara soo islaamaan, khayrkaasay gelayaan. Adigoo muslima maanta inta xag joogta ah. Walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu. Xaggee bay ka cunayaan? Qofka kitaabka isku xukuma oo naftiisa ku xukuma, kitaabka wuxuu ka reebay buu ka haray, wuxuu farayna wuu qaatay. Xaggee baa cunadiisa laga keenayaa? Assamaa, samadaa lagu keenayaa. Risiqiisu wuxuu uga imaanayaa meeluusan filanaynin. Walow annahum aqaamuu altawraata, walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim, laakaluu, waxay ka cuni lahaayeen, min fawqihim, korkooda. Haddii kitaabka Ilaahay aan isku xukunno subxaanahu wa tacaala, min fawqihim, xaggooda kore, wa min taxti arjulihim. Allahu akbar, lugahaaga hoostooda. Limaada kitaabkii Ilaahay baad isku xukuntay? Limaada xijaabkii sharciga ahaa baad qaadatay? Limaada Ilaahay baad u sujuuday? Assamaa, dadka adduunka joogo dhan hadday gaajo u baaba'aan, adiga qadadaada iyo quraacdooda xagga cirkaa laga keenayaa. Samadaa lagu soo sameeyey, samadaa lagu soo kariyey. Allahu akbar. Maryama caabudad bay ahayd, kitaabka Ilaahay ku dhaqantay subxaanahu wa tacaala.
Markaasaa waddankii waxaa ka yaraaday cunadii, mirihii baa yaraaday, laakiin ayadu malahan. Dadkii beerihii bay ku mashquulsan yihiin, dadkii irsaaqad bay raadinayaan, dadkii cunay raadinayaan, laakiin ayadu sidee bay tahay? Ma cunay raadinaysaa? Laa, fi lmixraab, tusallii fi lmixraab, mixraabkay ku jirtaa, Ilaahay bay caabudaysaa subxaanahu wa tacaala. Asalaa ayay ku jirtaa. Allahu akbar, salaadii Ilaahay bay ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa looga keenay xagga samada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cunadii uga keenay xagga samada, qadadeedii looga keenay. Fanaadathu lmalaa'ika. Allahu akbar, malaa'igtii baa u yeeraysa oo cunadii wadda, mirihii iyo qudaartii bay waddaa. Yaa Maryamu, Allahu akbar, Maryamay ho, middaani waa qadadii, middaanna waa mirihii. Allahu akbar, sujuuddii bay ka soo kacaysaa. Markaa fiirinaysaa mase cunadeedii xagga samada looga keenay. Assamaa la akaluu min fawqihim, dadkunay ka ceeli lahaayeen xagga kore iyo lugahooda ayay cunada uga imaan lahayd. Allahu akbar. Wa min taxti arjulihim. Allahu akbar. Nabiyullaahi Zakariya ayaa u yimid. Yaa Maryamu, Maryamoy, gabar yar baa tahay, Maryamoy, cunadan magaalada lagama helo, Maryamoy, birahan magaalada lagama helo, Maryamoy, dadku waxaan ma haystaan, xaggee baa laga keenay? Yaa Maryamu, annaa laki haada? Yaa Maryamu, annaa laki haada? Xaggee, meeshee, Maryama? Qaalat huwa min cindi illah, xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Assamaa, Alla agtiisa, Alla agtiisa, Alla agtiisa, Alla agtiisa, Alla agtiisa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qaala ya Maryamu annaa, qaala ya Maryamu annaa laki hada? Qaalat huwa min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Maryama halkaa maxay ku gaartay? Farjigeedii bay xifdisay, carabkeedii bay xifdisay, xijaabkii bay ilaalisay, sujuud bay u carartay, kitaabkii Alle isku dhaqantay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Nabiyullahi Zakariye, Nabiyullahi Zakariye wuu la yaabay. Allahu akbar, Ilaahay ma sidaanu wax u sameeyaa? Markaasuu Nabiyullahi Zakariya isaguna mixraabkay galay. Allahu akbar. Nabiyullahi Zakariya mixraabkii buu galay. Maryama sujuuddeedii bay sii wadatay. Markaasaa loo dhawaaqay mar kale Maryama. Yaa Maryamu, fanaadathu lmalaa'ika, fanaadathu lmalaa'ikatu wahuwa, Maryama ayaa Ilahay maxaa la hadlay malaa'igtii? Yaa Maryamu, maxaa la leeyahay? Maryamoy, usjudii, sujuudda sii badi, warkacii, rukuucda sii badi. Allahu akbar, sujuudda sii badi, khayr kalaa kuusii socda, wanaag kalaa kuusii socda. Allahu akbar. Id qaalat almalaa'ikatu ya Maryam ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Maryamay, Allah ku doortay. Maryamay, Alla waa ku dahiray. Maryamoy, gabdhaha adduunka jooga Alla waa kaa doortay. Limaada? Khayrkaagii baad batay, kitaabkii baad isku xukuntay. Maryamo, sii badi. Yaa Maryamu qnutii lirabbika wasjudii warkacii maca alraakiciin. Allah, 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 sii badi, sii badi. Nabiyullaahi Zakariye oday weyn buu ahaa, timihii waa ciroobeen, dhabarkiisiina waa soo gotay, da'diisiina 100 bay ku dhowaatay, islaantuna waa madhalays. Laakiin wuxuu ogaaday in sujuudda iyo salaada iyo mixraabka khayr badan lagu sii helayo, Ilaahay khayrkiisuna uu badan yahay. Mixraabkiibuu galay, labadiisii gacmood buu cirka u taagay. Kaafhaa yaa caysaad, dikru raxmati rabbika cabadahu Zakariya. Mixraabkii buu galay asaguna salaadii. Allahu akbar. Salaadaa khayr lagu helaa, salaadaa guul lagu helaa, salaadaa helaa. Waa qayliyey. Id naadaa rabbahu nidaa fiya. Ya Rabbi, ya Rabbi, ayuu yidhi. Hoos buu uqay rabbigiis wuu wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'i rabbika shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wakanat imra'ati qira. Rabbi, Rabbiyow, waan weynaaday, timahaygiina waa ciroobeen, dhabarkaygii waa soo goteen, islaantii wax ma dhalayso, ayaduna waa ma dhalaysa. Rabbiyow, wiil ayaan rabaa. Rabbiyow, khayr ayaan rabaa. Allahu akbar. Albaabadii samada muxuu ku garaacay? Baryo. Albaabadii samada muxuu ku garaacay? Duco. Albaabadii samada muxuu ku garaacay? Asalaah. Waa baryadan aad diidan tahay, wataasaa. Baryadan aad diiday wataasaa, walaalayaal. Allahu akbar. Labadiisii gacmood buu cirka u taagtay. Ilaahay buu runta u sheegtay. Ilaahayow, waxaan ahay addoon maskiin ah. Ilaahayow, waan odayoobay, oday ayaan ahay, timahaygii waa ciroobeen, dhabarkaygii waa soo gotay, shahwadaydii waa baaba'day, isla waa ma dhalaysa. Yaa Rabbi, khayr baan rabaa. Allahu akbar. Samada ayuu ku garaacay, markiiba waa loo soo jawaabay. Xagee buu taagan yahay? Mixraabkii buu taagan yahay, salaadii buu ku jiraa, hadalkii ma uusan dhammayn. Fanaadathu almalaa'ika. Allahu akbar. Ilaahay maqal dhowaah, samiicu alcaliim, Ilaahay maqal dhowaah. Fanaadathu almalaa'ika, waa loo dhawaaqay markiiba, deg deg. Fanaadathu almalaa'ika wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Wa huwa qaa'imun, isagii oo taagan, meeshii buu taagan yahay, yusallii fi lmixraab, ana Allaha yubashiruka biyaxyaa musadiqa, ana Allaha yubashiruka biyaxyaa. Meeshii ayuu taagan yahay, kama uusan dhaqaaqin. Laa ilaaha ila Allah. Fanahunaalika dacaa Zakariya rabbah, fanaadathu almalaa'ika wa huwa qaa'imun, waa taagan yahay, yusallii, waa tukanayaa, fi lmixraab, mixraabkiibuu ku tukanayaa. Ana Allaha, Ilaahay wuxuu kugu bishaareeyey wiil saalix ah, wiil buu kugu bishaareeyey nebi ah, Yaxyaa oo Yaxya la yidhaahdo. Allahu akbar, Allahu akbar. Islaantii baa waxay tiri: "Sidee baan u dhalayaa? Waan gaboobay, waayeel baan noqday, ma dhalays baan ahay, odiguna waad gabowday." Allahu akbar. Ilaahay wuxuu doono Ilaahay waa sameeyaa, waa arrimihii Ilaahay, faraha kala bax. Allahu akbar. Walaalayaal, ducada aan diidannahay waa middaas. Walaalayaal, walaalayaal, diinta aan isku xukunno aan diidannahay waa middaas. Khayrkaasaa lagu helaa. Haddaad kitaabka Ilaahay isku xukuntid, haddaad Ilaahay u hoggaansantid, haddaad khayrka u hoggaansantid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa irsaaqayaa samada. Salaada haddii aad u carartid, Ilaahay wuxuu kaa irsaaqayaa meelaadan filanaynin. Walow annahum aamanuu, walow annahum aamanuu wattaquu, walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiila wama unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim, laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Laa ilaaha ila Allah. Haddaad kitaabka Ilaahay isku, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel aadan filanayn buu kaa irsaaqayaa. Muxuu Ilaahayna irsaaqaa? Macaasidii baa badatay, walaalayaal. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Baddaas aad arkaysaan aarka ah, biyaheedu waagii hore biyuhu macaan ayay ahaayeen.
Waxay sidaas ugu kharaaraatay waa dembiyada aan samaynayno. Baddaas waxay sidaas u noqotay waa dembiyada aan samaynayno. Laa ilaaha ila Allah. Intaas aan ku joojinno dembiyadeenna, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana aan u laabanno. Allah subxaanahu wa tacaala waa noo dembi dhaafayaa. Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa aan u cararno. Ilaahay khayr oo dhan ayuu horteenna dhigayaa. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxa uu leeyahay nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: rawaa Ibnu Maajah wa Axmed wagayruhuma min xadiidi Zayd bin Thaabit, wasaxaxahu Alalbaniyu fi saxiixihi, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man kaanat addunya hamuhu, qofkii hamigiisu uu noqdo adduunyada, qofka shaqadiisu ay noqoto iska cun, iska cab, shaqayso, xamaalo, guurso, carruur dhal, faraqa Allahu calayhi amrah, Ilaahay arrimihiisa ayuu ka kala yaaciyaa. Mar kasta waa ka kala daadsan tahay, mar kasta waa ka kala yaacsan tahay. Wa jacala alfaqra faqrahu bayna caynayhi, faqrigan Ilaahay labadiisa indhood ayuu dhex dhigayaa. Limaada? Ilaahay buu ka cararay, adduunyuu u cararay, adduunyadii baas kasii kala cararaysa. Markaas carruurtii baar noqonayso, gabadhii wax ka maqli mayso, adduunyadii way kasii kala cararaysaa. Wa jacala alfaqrahu bayna caynayhi, faqrigiina Ilaahay wuxuu ugu tirayaa labadiisa indhood dhexdooda. Gaalada yaa ka fakrisan? Qofka aanan salaada tukanin $10 ma awoodo inuu sadaqaysto, iska daa 100 iyo 2 iyo 1000 iyo $1 ma awoodo, inuu dhimanayo ka baqahayaa, walaalayaal. Wa jacala alfaqra bayna caynayhi, labadiisa indhood ayaa dhexdiisa waxaa lagu qorayaa fakri. Walam ya'tihi min addunyaa, adduunyadana kama helo, ilaa maa kataba Allahu, Ilaahay wuxuu u qoray maahane, Alla wuxuu u qoray maahane, adduunyada waxba kama helo, adduunyada waxba kama qaato. Waman kaanat, qofkii uu noqdo, qofkii ay noqoto aakhiro ay noqoto hamigiisu, jamaca Allahu amrahu, Ilaahay arrintiisuu aruuriya. Hamigaagu wuxuu noqday salaad, hamigaagu wuxuu noqday Qur'aan, hamigaagu wuxuu noqday diin, Ilaahay baa ku aruurinaya. Wa jacala alghinaahu fii qalbih, qalbigiisiina waxaa looga dhigayaa qani. Allahu akbar. Hadduusan $1 haysan waa qani, waa degan yahay, Ilaahay baa u aruurinaya arrimihiisii. Jamaca Allahu lahu amrahu, arrinkiisii baa loo aruurin, arrinkii baa loo sahlin, arrinkii baa loo fududaynaya. Allahu akbar. Arrinkiisii Ilaahay waa u sahlaya subxaanahu wa tacaala, qalbigiisiina qaninimaa loogu tiraya. Waa qani, walwal la'aan, isla hadal la'aan, problem la'aan, buuq la'aan, shidda la'aan iyo dhib la'aan. Intaa waxaa kaga si wa aatathu dunyaa wa hiya raagiba. Allahu akbar, takbiir. Adduunyadii oo ordaysa u imaanaysa. Hebelo waa ikanaa, hebelo waa ikanaa, wiilasheedii baan ahay, gabdhaheedii baan ahay, lacagteedii baan ahay, doolarkeedii baan ahay. Allahu akbar. Wa aatathu dunyaa, Ilaahay baad adeecday, anna adigaan ku maqlay, Rabbigaa baad maqashay, anna adigaan ku maqlay. Allahu akbar. Rabbi weyne haddaad maqashid, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ku maqashinaya addoommadiisa, walaalayaal. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ayadoo sidaas ay tahay ayuu wuxuu raadinayay haddana wuxuu lahaa kuma rabo, ma rabo adduunyo, walaalaakhiratu khayrun wa abqaa. Aakhira ayaa baaqinimo badan, midda aakhira ayaa haddii Rabbi ku idmayo wanaag badan. Walaalayaal, salaada aan ilaalino. Qofka salaada ka taga, qofka salaada goya, wuxuu leeyahay waadi naareed, wuxuu leeyahay waadi naarta ka mid ah. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay waadigaas buuraha adduunka yaalloo dhan haddii lagu socodsiin lahaa way ku wada socon lahaayeen. Turjumaanu alqur'aan, xabru hadihi alumma. Waadigaas biyahaad ku soconahaya waa noocee? Waa dadka naarta gelaya, dhiigga ka daata iyo malaxda ka daadata iyo carunka ka daata.
Oo ka soo shubma ay weeye waadigaas oo la karkariyey xamiim. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa kuwa salaada dibdhiga ilaa wakhtigeedii ay ka baxdo. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata wattabacuu shahwaati. Maxay salaada u dayaceen? Shahwadoodii bay raaceen. Hawl baan ku jiraa, kubad baan daawanayaa, shaqaan ku mashquulsanahay, heshakaa ay socotaa, barnaamij baan ku dhex jiraa. Laa ilaaha ila Allah. Shahwadoodii ayay raaceen. Fasawfa yalqawna ghayaa. Waadigaas naareed ayay la kulmayaan. Waadigaas malaxda iyo dhiigga karkaraya ayaa lagu shubayaa. Ilaa man taaba wa aaman, ilaa qof Alla usoo laabta ma ahane. Midka Alla usoo laabta, ilaa man taaba, gadaal waxaa laga raaciyey toobadda, wa aamana, iimaan la yimaada, oo macnaha islaamnimada dib ugu soo laabta. Waxay caddaynaysaa aayaddaasi qofku markuu salaada ka tago. Markaasa aayaddan dambe waxaa la yidhi qofkii iimaan la yimaada, laa ilaaha ila Allah la yimaada, wa camila saalixa, acmaal saalixana la yimaada, fa ulaa'ika yadkhuluna aljanna, kuwa jannada Ilaahay gelaya ayuu ka mid yahay kuwaasi. Mana la dulminayo huwa tacaala, ma uu dulminayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Khayr oo dhan waxaa lagu helaa, wanaag oo dhan waxaa lagu helaa Ilaahay oo aan adeecno, Rabbigeen oo aan maqalno. Rabbigeen baana abuur, asaga ayaa iska keen leh, asaga ayaan addoommo u nahay. Walaalayaal, asaga aan u cararno. Iyaaka nacbudu, adigaan ku caabudaynaa, adigaan ku caabudaynaa, adigaan kaalmo ku weydiisanaynaa ayaan salaad kasta ku nidhaahnaa. Maalintii 17 jeer baan nidhaahnaa: adaan wax ku weydiisanaynaa, adaan khayr ku weydiisanaynaa, adaan wanaag oo dhan ku weydiisanaynaa. Adiga ayaa ah alqawiyu alcaziizu wa huwa bikulli shayin caliim wagafuuru raxiim. Allahu akbar. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa khayr ha dhigo. Qur-aankan haddii aad ku tadabburi weydid, calaamadaha munaafiqiinta ayaa kugu jira. Waa inaad isdaaweysaa. Haddaad qalbigaaga Qur-aanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay uu u jilci waayo, qalbigaagu ma fiicna. Waa inaad qalbigaaga Qur-aanka ula dhaqaaqaa. Limaada? Ilaahay Qur-aankan wuxuu usoo dejiyey qalbiga inuu daaweeyo. Ilaahay Qur-aankan wuxuu usoo dejiyey qalbiyada inuu daaweeyo. Haddaba walaalayaal, Qur-aankan waa inaan ku tadabburo oo Qur-aanka aad akhrisaan. Qofkaan Qur-aanka akhrinin oo aanan ku tadabburinin ma ahan ehelkoysa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin agfaaluhaa? Laa ilaaha ila Allah. Qofka aanan Qur-aanka ku tadabburaynin, aayaddan waxaan ku ogaanaynaa qalbigiisu inuu qafilan yahay. Ilaahayow qalbiyadeenna ha qafilin, Ilaahayow qalbiyadeenna ha awdin. Maxaan ugu tadabburi weynay aayaadka Ilaahay oo hameen iyo maalin aad arkaysid? Soo samadaan iska weynaatay ma aragtid? Maxaad samada u fiirin weyday weynankeeda? Maxaad samada u fiirin weyday quruxdeeda? Maxaad samada u fiirin weyday bilaatiirka inay tahay? Yaa haya oo kaa celinaya? Maxaad samada ugu cibro qaadan weyday? Maxaad ugu cibro qaadan weyday naftaada? Sanuriihim aayaatina, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Maxaad Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaanu tusinaynaa aayaadkeenna, waxaan ku tusinaynaa jihooyinka samada iyo naftooda in ay ku cibro qaataan. Awalam yanduruu fi malakuuti asamaawaati waalard wama khalaqa Allahu min shay. Laa ilaha ila Allah. Ma waadan fiirinaynin? Ma waadan fiirinayn samaawaadkaas iyo dhulkaas iyo Ilaahay wuxuu abuurtay subxaanahu wa tacaala? Walaalayaal, ma waysan ahayn inaan ku cibro qaadanno? Ma waysan ahayn inaan ku cibro qaadanno?
Ma waysan ahayn inaan ku cibro qaadano? Qul induruu maada fi samaawaat. War fiiriya samaawaadka, war fiiriya sida loo qurxiyey, waryahaya samadaasi iska weynaatay. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ku celi isha, hal taraa min futuur? Ma u jeedaa wax dildilaac ah? Ma u jeedaa wax laga ilaaway? Ma u jeedaa wax googo'an? Ma u jeedaa meel daloosho samada? Samadaasi zayanna asamaa addunyaa bimasaabiixa wa xifdaa, xidigaha lagu qurxiyey, faynuusyaha lagu qurxiyey. Maxaad u fiirin weyday? Qul induruu maada fi asamaawaati waalard. Maxaad u fiirin weyday naftaada? Maxaad u fiirin weyday aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Maxaad u fiirin weyday aayaadkan Rabbi hameenka iyo maalinta isbeddelaya? Hameenkan yaa madoobeeyey? Maalintan yaa ifiyey? Yaa adiga ku seexiyey? Yaa ku soo toosiyey? Maxaad ugu cibro qaadan weyday? Wa min aayaatihi khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha, wa min aayaatihi manaamukum billayl wannahaari wabtigaa'ukum min fadlih, ina fi dalika laaayaatin liqawmin yasmacuun. Wa min aayaatihi, isbeddelkan ma waadan arkayn, ina Aadanow? Rabbigaad caasinaysid aayaadkiisa waaweyn ma waadan arkaynin? Rabbigaas aad maaragtay aad caasinaysid weyn ma waadan arkaynin? Samaawaadkaas ma waadan arkaynin? Daruurahu siday amarka u qaadanayaan ma waadan arkaynin? Unkadkan iyo hilaacan ma waadan ku cibro qaadanaynin? Laa ilaaha ila Allah. Roobkan uu soo dejinayo oo dhulka uu ku noolaynayo oo dooga iyo qudaarta soo saaraysa ma waadan ku cibro qaadanaynin? Wa min aayaatihi yuriikum, wa min aayaatihi yuriikum albarqa khawfan wa tamacaa wayunazzilu min alsamaa'i maa'an fayuxyii bihi alarda bacda mawtiha, ina fi dalika laaaya, ina fi dalika laaaya, ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Qofka caqliga lah waxaa isku cibro qaata, qofka maskaxda lah waxaa ku cibro qaata, qofka wax garanaya ku cibro qaata. Laa ilaaha ila Allah. Alla weyne inaan u cararno ayaa la rabaa, inaan ku tadaburno aayaadkaas ayaa la rabaa, inaan ku tadaburno isbeddelka hameenkan iyo maalintan ayaa la rabaa, inaan ku tadaburno Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisaas oo xaggiisa aan u cararno ayaa walaalayaal nala ka rabaa. Diinta Ilaahay, Ilaahay dad buu ku ciseeyaa subxaanahu wa tacaala. Ee ka mid noqo walaalayaal, aan ka mid noqonna dadkaasi diinta Ilaahay uu ku ciseeyo. Ilaahay nooma baahna, laakiin annagaa u baahan diinta. Markaan diinta qabsanno oo xarigga Ilaahay qabsanno, annaga ayaa ku faa'iidaynaa. Walaalayaal, xarigga Ilaahay waa ku faa'iidaynaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midda uu noo abuurtay inaan xariggiisa qabsanno, sababtoo ah markaan xariggiisa qabsanno Ilaahay waana wanaajinayaa. Cid dhib kuu geysan karta iyo cid shar kuu geysan karta ma jirto. Rabbiga ayaad maaragtay tala saaratay. Qul innii laa amliku lakum daran walaa rashada. Nebi Maxamed baa lahaa, Nebi Maxamed ayaa wuxuu lahaa, anigu ma hayo dhib iyo hanuun midna. Qul innii lan yujiiranii min Allahi axadun walan ajida min duunihi multaxada. Allahu akbar. Alcaqiida salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ayaa sidaas lahaa. Cid alle kaa celin karta ma jirto haddaad caasidid. Cid Alla subxaanahu wa tacaala dhibaatadiisa kaa qaban karta ma jirto haddaad alle ka hor timaadid subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, xaggiisa aanu cararno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xusno ayaa la rabaa. Markaad Ilaahay xustid, Ilaahay waa ku xusayaa. Fadkuruunii adkurkum, ixusa waan ku xusayaa. Allahu akbar. Ilaahay markaad xustid, Alla waa ku xusayaa. Alla markaad u carartid, Alla waa kuu soo cararayaa, towbaddana waa kaa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Alle markaad xifdid, Alla waa ku xifdinayaa. Alle markaad ilaalisid, Alla waa ku ilaalinayaa. Markaad macaasida ka fogaatid, Oo aad iska xifdisid, Ilaahay waa ku xifdinayaa. Cudurku kaa xifdinayaa, buu kaa xifdinayaa, sharku kaa xifdinayaa, cadaabalqabriguu kaa xifdinayaa, cadaabka jahannamuu kaa ilaa xifdinahayaa. Yaa qulaamu, wiil yahow, ayuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, kamaa akhrajahu Atarmidiy wa Axmed wa Xaakim wa Abu Yaclaa waalbayhaqiyu min xadiidi Cabdullaahi bni Cabbaas. Waxa uu leeyahay, nebiga ayaan la saaraa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: yaa qulaam, innii ucallimuka kalimaatin, kelmada ayaan ku barayaa wiil yahow. Ixfid illah, Ilaahay xifdi, Ilaahay waa ku xifdinayaa. Allahu akbar. Caqiidada fiirso. Ilaahay markaad xifdisid, Ilaahay waa ku xifdinahayaa. Ilaahay markaad ilaalisid, Ilaahay waa ku ilaalinayaa. Walaalayaal, aan Ilaahay usoo laabano subxaanahu wa tacaala. Yaa shabaab, wallah, dacwada aan idiin sheegayno Ilaahay khayr buu nagu siiyey. Dacwadayaduu naga aqbalaa, ducaduu naga aqbalaa, cilmiguu noo furaa, raxmad buu nagu irsaaqaa. Caaway si fiican baan u seexanaynaa, si niyadaan u seexanaynaa, si farxadaan u seexanaynaa. Allah, sababtu maxay tahay? Markaan idiin naxariisanay ayaa Ilaahayna noo naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Isu naxariista, Ilaahay waa idiin naxariisanayaa. Khayr iyo wanaag badan buu nagu siiyey, ikhlaas iyo mutaabacuu nagu siiyey. Bal ka warrama adinka waxa laydiin sheegayo haddii aad qaadataan, so khayr iyo wanaag badan oo intaas ka badan Alla idin siin mayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa usoo laabto wuu ku farxaa. Ilaahay waa idinku farxayaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, markaad Alle usoo laabatid, Alla waa kugu farxayaa. Ka waran haddii Alle uu kugu fiiriyo il naxariis leh? Dhibaato miyaad arkaysaa? Hadduu Alle weyne ku soo fiiriyo oo il naxariisle uu kugu soo fiiriyo, markii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u toobad keentid, Alla waa kugu farxaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba hadduu Alla kugu farxo, yaa kugu farxay? Yaa kugu farxay? Haddii lagu yidhaahdo waddanka aad joogtid madaxweynihiisii ayaa ku raadinayey oo kugu farxay, ka warran, sidee baad noqonaysaa? Xaalkaagu sidee buu noqonayaa? Madaxweynihii waddanka ayaa ku raadinayey, magacaagiina gidaaradaa lagu soo dhejiyey, dowladdii iyo booliskii aday ku raadinayaan si madaxweynaha lagugu geeyo oo uu abaalmarin kuu siiyo. Sidee baad noqon lahayd oo ad ugu farax lahayd? Ka warran farxadda Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu farxayo. Ka warran farxadda uu kugu farxayo markaad u soo laabatid. Ka warran farxadda uu kugu farxayo. Ina Allaha yafraxu bitawbati cabdihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku farxayaa towbadda addoonkiisa uu u tooba keeno. Walaalayaal, qof idinka mid ah kelmadaha yaga caawayta haddii ay anfacdo oo uu istaago oo uu weysaysto, xubnihiisa Ilaahay dartii u dhaqo, sijaayadiisa uu dhigto, salaada uu istaago, hana ilaawnina annagana inaad noo soo ducaysaan. Limaadaa? Waxaa la arkaa inuu Ilaahay ku farxo toobadaada oo uu ku soo fiiriyo oo uu ku naxariisto ayaa suuragal ah. Sidaas awgeed annagana hanaga ilaawin inaad maaragtay noo soo ducaysid oo aad tidhaahdid: Ilaahayo, walaalahaas khayrka nala jeclaaday ayagana u naxariiso. Nacam, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa addoonkiisu markuu usoo laabto, dembigaagii oo dhan buu dhaafin, wuuna kuu naxariisan, wuuna ku xifdinayaa. Ilaahay hortiinna khayr ha dhigo, Ilaahay khayrtiinna khayr ha dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna hanuuniyo annaga iyo adinkaba. Ilaahay hana hanuuniyo annaga iyo adinka. Xilligu waa xilli dambe.
Berritana waa jamce. Ma rabna inaan intaas ka sii badinno, hase ahaatee waan idiin ducaynaynaa idan Ilaahay, waan idiin ducaynaynaa idan Ilaahay. Saas oo kale way soconaysaa dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diinta Ilaahayna way soconaysaa, mana ka caajisi doonno inta farajka Ilaahay imaanaya subxaanahu wa tacaala. Inaad maqashaan iyo inaynaan maqlinin annagu shaqo kuma lihin. Inaad qaadataan iyo inaynaan qaadanin annagu shaqo kuma lihin. Amar baan haysannaa oo nala ku amray: wamaa calayka ila albalaaq. Korkaaga ma ahan ilaa gaarsiin ma ahane. Haddaba marag iyo maraqhaati nooga noqda inaan idin soo gaarsiinay. Maalinta la ooman yahay oo la qaawan yahay oo Ilaahay la hor taagan yahay, qof kastana markhaati uu u baahan yahay, waxaad markhaati nooga noqotaan oo aad tidhaahdaan: Ilaahayow, way noo yimaadeen. Ilaahayow, nagama aysan daalinin. Ilaahayow, way noo sheegeen. Kor iyo hoosba intaas marag nooga noqdo, walaalayaal, intaas marag nooga noqda, sababtoo ah maalintaas baahi baa loo qabaa markhaatiga. Maalintaas qof kasta cid u hiilisa ayuu rabaa, cid isu hiilinaysa ma jirto. Walaalayaal, inaan khayrka idinla jeclayn, inaan walaalihiin ahayn, inaan idin sheegi jirnay oo idin imaan jirnay, hurdadayadiina aan daraaddiin idinkaga soo tagnay. Walaalayaal, maragkhaati nooga noqda, markhaati nooga noqda oo marag nooga noqda. Allah subxaanahu wa tacaala horteenna khayr ha dhigo. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inuu adinkana xaqa idinku toosiyo. Ilaahay xaqa ha idinku toosiyo. Ilaahay diinta ha idinku toosiyo. Ilaahay wanaagga ha idinku toosiyo. Ilaahay wanaagga ha idinku toosiyo. Ugu dambayn waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeedow, dhallinyarada Soomaaliyeedow, waxaa la gaaray xilligii aad baraarugi lahaydeen. Waxaa la gaaray xilligii qaflada aad ka soo kici lahaydeen. Waxaa la gaaray xilligii hurdada aad ka kici lahaydeen. Waxaa la gaaray xilligii aad fiirin lahaydeen waxaan aad daba socotaan iyo adduunyadan qiimaha ay leedahay. Wax kastoo aad samaysid, haddii lagu siiyo adduunyadoo dhan, maxay kuu taraysaa haddaad godkii madoobaa ka gelaysid? Godkii madoobaa oo 2da mitir ahaa haddii aad berri ka gelaysid oo aad ka dhimanaysid, maxay faa'iida kuu leedahay? Billah calaykum, walaalayaal, haddii intaas oo malyan oo dollar lagu siiyo, laakiin berrita aad ka dhimanaysid, eesh alfaa'iida maxay leedahay? Meeshaan aan joogno oo adduunyada, ma meel guri laga dhistaa? Ma meel daar laga dhistaa? Ma meel lagu nagaadaa? Ma meel la isjeclaysiiyaa? Ma meel loo shaqaystaa? Ma meel maaragtay wax loo aruursadaa? Qofku markay naftu ka dhacdo, malag yaa u yimaado. Malagaas waxaa ka mid ah: ina Aadanow, wixii aad aruursan jirtay maantayta wax ma ku dareen? Wixii aad aruursan jirtay wax ma ku tareen? Mid kalaa uu imaanaya: ina Aadanow, qabiilkii iyo reerkii aad ku dhex jirtay ma ku difaaceen oo wax ma kuu tareen? Walaa xawla walaa illaa billaahi alcaliyu alcadiim. Walaalayaal, waxba ma ku tarayaan waxaasoo dhan. Wax kastoo aan maantayta samayno waxba ma ku tarayaan. Haddaba waxaad samaynaysid u samee Ilaahay dartiis. Qofna weji ha ka samay inaad xumaan aad samaysid, inaad dembi samaysid, qofna ha ku caawinin, qofna ha ku gacansiinin, sababtoo ah qofka caaqilka ah waa qofka rabbigiis raalli gareeya, waa qofka Ilaahiis. Ugu dambeyn waxaan idin leenahay, walaalayaal, salaada aan ilaalino. Qofka salaada tukada khayr oo dhan buu helayaa. Qofka salaada ka tagana xerada islaamku ka baxayaa. Laguma tukanayo salaada jinaasada, loomana qubaynayo, lamana kafnayo, qabuuraha islaamkana lagu dari mayo, jinaasadiisana la xaadiri mayo oo la raaci mayo. Xaaskuna waa ka furantaa, mana guursan kara gabar muslimada, liannahu asalaatu, salaadu waxa weeye waa waxa lagu kala garto muslimka iyo gaalka. Waxa lagu kala garto waa salaada. Alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaah, faman tarakahaa faqad kafar. Qofkaasi waa gaaloobay. Walaalayaal, intaasaan idinku soo gabagabaynaynaa caawito. Waxaan idinkaga nimid meeshaydii iyo saldhigaygii Altaqwa Islamic ayaan idinkaga nimid. Waxaan u nimid inaan kelmadahaas idin soo gaarsiino. Idan Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Danaan leenahay annagana inaan maaragtay Allahu tacaala aan ducaysano, Ilaahay aan barino ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Altaqwo markaan ku laabanno ayaan idiin soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilahay.
ومن